Dugsiga Daarunajaax ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey ardayda dugsigaasi, isagoona dugsigu ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii uu qaaday halkaasi ku siiyey abaalmarino iyo weliba shahaadooyin. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay barxadda dugsiga Daarunajaax kasoo qayb galay waalidiin, culimaudiin iyo arday tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Cali Soomaali.
Waxaan warbixin yaroo kooban ka bixin doonaa dugsiga Daarunajaax. Dugsigan oo hadda asaasan muddo hal sano wakhtigeedu yahay, wuxuu ka kooban yahay laba farac oo isugu jira saddex qaybood. Qeybta koowaad waa qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo noo ah qeybta number one ama noogu mudan. Qeybta labaad waa qeybta barbaarinta ubadka iyo baridooda oo KG-ga loo yaqaano ama kindergartenka. Qeybta saddexaadi waa qeybta dugsiga ama school sectionka. Qeybtaas saddexaad oo lagu diyaariyo ardayda waxbarashada kasoo dibdhacda, iyagoo manhaj kooban oo isku dhafa la siinayo, si wakhti yaroo kooban ay u noqdaan arday dhisan lana jaan qaadi kala fasalada shanaadada iyo lixaadada. Waxaa ka howlgala dugsiga toddoba macalin, waxaana la yimaadaa gelin hore iyo gelin dambe.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Daarunajaax ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay cilmigii ay ka barteen.
الحمد لله فواحة من حد صداحة من شاد محامدا لربنا دوما، مجملة بالفل معطرة بالكاد، مساءكم تباها.
كي يحفظ العلوم حال الصغر، فإنه كنقش فوق الحجر. أرجو لها القبول بين الناس، تكون في التوحيد كالأساس.
وموائد الأنعام بالأعراف. يا رب ألفني بتوبة يونس هود ويوسف ظاهر الأطراف.
البديع البقي الوارث الرشيد الصبور الله.
Let me tell you something about myself. My name is Abdisamad Hassan. I am 10 years old.
قين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء يا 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 والسلام. الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Sunnaha markiiskaygu waa daruur hortiyo hilaac, sidii dayixii iftaa, oo haddii dahabiyo xariir ku doorana la yidhaah, kumaan doortee marnaba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin iyo culimaudiin, kuwaasi oo qiray waxbarashada tayada leh ee dugsiga Daarunajaax.
Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradan dugsiga maamusha ee da'doodu yar tahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardaydan fiican, maasha Allah, si fiican wax u baranaysa. Run ahaantii dugsiga waa dugsi wacan, ciyaalkaygaa dhigta, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halkan waxaa nooga muuqatay arday horumarkooda iyo waxbarashadooduba ay aada u sarrayso, oo macallimiin daayaryarina ay wakhtigooda iyo ku bixiyeen iyo xooggoodaba. Taasna waxaanu leenahay waalidka haddaanu nahay inaynu kala war hayno ubadka meesha hadba marayaan iyo maalinba waxay ku sugan yihiin, inaynu kala war hayno, siba aabbayaasha. Waynu la garab taagannahay, hiil iyo hooba waynu kula garab taagannahay ubadkan. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada dadaalka.
Waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiinta runtii dhallinyarada ah ee xaqiiqdii muddadaa kooban ee ay sheegeen juhdigaas iyo dadaalkaas badan ee indhaheenna aynu ku aragno ardada geliyey, sidaa fiican wax ugu dhigaya, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilahay uma mahadnaqo. Runtii waxaynu waa u ducaynaynaa. Waxaan isleeyahay ka waalid ahaan abaalkooda runtii ma gudi karo. Aan ducada u badinno. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo juhdigeeda. Ilaahay juhdiga ay bixinayaan Ilahay subxana wa tacaala ha ka midho dhaliyo, if iyo aakhiraba kuwii ku liibaana Allah ka dhigo. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqo fiican baa runtii ka muuqata, dadaal fiican baa ka muuqda. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa intaasoo aad ugala sii dhowaataan.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey hadyado iyo weliba shahaadooyin qiraya aqoontooda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.